Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, ardayda sharafta leh meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Maanta waxaynu qaadanaynaa fasalka afraad ee dugsiga sare, maadadiisa af Soomaaliga, cutubkii lixaad oo aynu shalay casharkii koowaad qaadanay ayaynu maantana waxaynu qaadanaynaa casharkiisii labaad. Casharkiisii labaad baynu qaadanaynaa. Casharkiisii labaad waxaa weeye wuxuu ka hadlayaa fardaha iyo suugaantooda. Fardaha iyo suugaantooda buu ka hadlayaa. Marka waxaan doonaynaa bal inaynu fardaha iyo suugaantooda wax ka ogaano. Fardaha iyo suugaantooda inaynu wax ka ogaano. Example, geeraar baynu soo qaadanayna. Geeraarka waxaa tiriyey, mar haddii suugaan la yidhaahdo, suugaanta geeraarka maansada suugaanta waxaa ka sii farcama. Af Soomaaligu marka uu yahay tix iyo tiraab, tixdaa waxaa ka sii farcama suugaan, suugaantana waxaa ka sii farcama wax loo yaqaano maanso iyo heeso. Daadiswayba marka bahda maansada buu geeraarku ka mid yahay, ee weliba qaybta labaad la soo geliyo. Marka geeraarka waxaynu ku soo qaadanaynaa ninka la yidhahdo Raage Ugaas Warfaa, abwaankii weynaa, maruu ku ammaanayay faraskiisa Walhad, isaga oo tilmaamaya faraskiisa Walhad oo ku tilmaamaya. Waxa uuna yidhi, bal aynu ereyada eegaano siduu wax ugu ammaanay. Walhadow faraskayga haddii waaga la fuulo, waddankoo dhan dhammaantii wax yar buu ku tagaayoo waxba kaama maqnaadee, waa kanee majimba. Waaya, waa sii socotaa weli. Intaasi waxay ahayd beyd isku xidhan bay ahayd. Beydkii labaadna wuxuu leeyahay: biro laysku wakaabay baa walam loogu ridaaye, wala xawli miya. Waayahay, beydka ku sii xigana wuxuu leeyahay: guudka haydhaf la moodiyo, dheguhu hulkinaayo, mahootooyin bira. Tuduca ku sii xiga waxa uu leeyahay: afartu ku saqleeyo, afartu ku saqaafo, ma safeexad biraa, ma soofa adaka. Wuxuu tilmaamayaa labadiisii jeeni iyo labadiisa lugood. Beydka ugu dambeeya waynu soo koobnay, geraarku aad buu u dheeraa, laakiin waxaan ugu talagalay in fahamuu laga qaato, ardaygu uu kala fahmi karo gabayga iyo geeraarka. Wuxuu yidhi: walhadow guradaada waa lai goglayaaye, ma naagtay wacanba. Wuxuu halkaa ku tilmaamayaa adaygiisa iyo dhegihiisu siday wax u maqlayaan baad gabayga ka dheehan kartaa. Intaa marka aynu ka gudubno, waxaynu soo qaadanaynaa, weli waxaynu ku jirnaa sugaantii gammaanka. Waxaynu soo qaadanaynaa halgamaagii weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gabaygii Xiin Finiin uu tiriyey. Markaan halkaa dib u yaro milicsado, Xiin Finiin wuxuu ku tiriyey nin seedigiiya oo la odhan jiray Islaan Aadan, Islaan Faarax, Islaan Faarax, Islaan Faarax Islaan Aadan ayaa wuxuu ahaa uu walaashii qabay Sayid Maxamed. Kadibna faraska Xiin Finiin oo fardaha ugu jecel yahay buu nin Faarax Dhamansan gelayaa oo usoo diray. Wuxuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa inta loo kala warramay oo la yidhi sayidku hadda kuma jecla buu yidhi, arrintaasaan ku ogaanaya. Wuxuu ku yidhi, faraska Xiin Finiin ii soo dhiib. Okay, Faarax Dhamansange iyo daraawiishtuu watay markii ay xaruntii Taleex yimaadeen, waxaa la ogaaday daraawiishtiiya dhexdeeda habeenka waxay isla marmareen, sayidku faraska waa jecel yahay, seedigii baana soo weydiistay oo islaana, tolow siduu yeelaya. Xantii buu ka warreelay. Sayidku wuxuu go'aan ku gaadhay, inkastuu faraska jeclaay oo aada ugu adkaa, haddana go'aan wuxuu ku gaadhay faraska inta qalabkiisa loo dhammeeyo, labada waxyaabood la saaro, kooraha iyo waxa raaca iyo shalmadda iyo waxa raaca. Kadibna wuxuu go'aan ku gaadhay inuu faraskaa bixiyo. Marka inta faraskii heensihiisii loo soo dhammeeyey oo la soo sharaxay buu xadhiggii gacanta u saaray, isagoo ninkii kaxaynayey faraska u dhiibaya, Faarax Dhamasange. Gabayga sidaad u jeeddaan wuxuu ka bilaabayaa jacaylka uu faraska u qabo buu ku muujinaya, sida tudciisa ka muuqato. Gabayga YouTube-ka hadhow baad ardaa ka baaranaysa, lakiin waxaan soo qaatay ereyada ugu muhiimsan uu isticmaalayo, sida uu jacaylkiisa u muujinayo, maadaama uu faraska jacayl muujinayo. Tuduca koowaad wuxuu yahay: Faarax oo hadal rag waa loo xutubiyaa. Walaalkay Faarax oo hadal rag waa in la caddeeyaa.
Haddii la caddaynayo marka muxuu tilmaamayaa? Nin xishoonayaanahay haddaan la isxistiyahayn. Waxaan ahay anigu nin xishoonaya haddii aan la xistiyahayn. Xidigii adduunyada haddaad xoola iga doontid, nooc kasta oo xoolaah oo kale haddaad iga dooni lahayd, marna anigu kaama xistiyeen xaalad leedahay. Halkaa tuducyo badan baa ku xiga, laakiin waxaan soo qaatay inta ugu muhiimsan. Markaad saxiin finiin damacday baan kaa xanuunsaday. Damaca waxaa la yidhahdaa qofku wax aanu lahayna doono. Waxaan xarafka diineedahay markaa wuxuu ku caddaynaya iga xeel dheere inuu wax kasta ka jecel yahay diinta Ilaahay. Wadaad buu ahaa de wadaadku inuu diinta uu ka jecel yahay, laakiin wixii kale ugu jecel yahay. Muxuu tilmaamayaa? Inaanu waxaan neef caadi ahayne xayawaanka uun, xayawaanka oo idin naftu kala xerooda, macnaha nafta uunbuu kala mid yahay, laakiin wuu ka sitaa weeye. Waaya, sida aynu markaa halkaa ka aragno casharada aynu soo qaadanay, waxaad aad uga fahanteen in aynu geeraarna soo qaadannay, gabayna waanu soo qaadanay. Xagga marka waxaa la rabaa ardaygu inuu isku dayo weydiimahan inuu fahmo. Marka muhiimadda ardayga laga rabaa waxaa weeye suugaanta inuu ardaygu kala garan karo suugaantu noocyadeeda kala duwan, hadday tahay garaar, hadday tahay buraanbur, hadday tahay gabay, hadday tahay jiifto. Laakiin suugaanta waxaan ka xusay labadaasaan ka xusay, geeraarka iyo gabaygaasaan ka xusay. Marka waxaa la rabaa ardaygu inuu intaa kala fahmi karo. Laakiin haddii waxoo dhan waan arkay dad isticmaalaya oo gabay waxoo dhan u yaqaana, maaha wuxuu isku qaafiyadna maaha, waana kaa macna duwayn. Midda kale waxaa la rabaa ardaygu inuu dhuuxi karo oo waxa fahmi karo waxa uu ka hadlayo gabaygu oo ereyadiisa uu dhuuxi karo. Tudciyada haddaad dhuuxdo marka gabayga Xiin Finiin saasa isagoo kale loo helayaa. Geeraarkana wuxuu ku sifaynayaa isna waa ammaanu faraska ammaanayo. Labaduba midna farasku fardahoodun bay ammaanaya, midna geeraar buu ku ammaanaya, midna gabay buu ku ammaanaya. Okay, marka waxaan ka diyaariyey su'aalahan soo socda weydiimaha. Sida aad aragto, gabaygu suugaanta bahdee buu ka mid, geeraarku suugaanta bahdee buu ka mid yahay? Waxaa lagaa rabaa inuu bahda uu ka mid yahay adigu aad ogaato oo aad sheegto. Waan sheegay. Xoolaha la dhaqdo fardaha ayaa loogu ugu qaalisan, waayo sababtu ugu qaalisanaaday ilaa casharkii shalay baad tixraac ku samaynaysa oo aan qiimihiisa sheegayay mid waliba uu yahay. Waayahay, saddex, gabayga Xiinfiniin yaa tiriyey? Sheeg magaciisa oo saddexan. Abwaanka tiriyey gabayga waa inaad fahantaa. Tuducyada, su-aasha afraad, tuducyada gabayga waxaa laga dheehan karaa marka aad dhuuxdo. Dhuuxiddu waxa weeye marka aad dhadhamiso. Gabayga waan soo gaabiyey, ma wada qaadan karo, laakiin waxaa la rabaa ardaygu inuu dhuuxo. Ugu dambayntii, faraska yaa soo weydiistay sayidka, mase siiyey ugu dambayntii? Halkaa waxaan moodayay inaan sharaxaaddii ku daray. Waxaa soo weydiistay Islaan Faarax Islaan Aadan oo seedigii ahaa. Isna sayidkuna wuxuu qabay Faadimo Islaan Aadan. Markaa ugu dambayntiina wuu siiyey faraskii. Casharkii hore waa inoo dhammaaday.